Meelaan biyo jirin marna waa rafaad oo dhibaatay keenayaan, marna waa loo baahan yahayoo noolo dhan wuu ku xidhan yahay noloshiisa. Ani waxaan qabaa, mudane guddoomiye, shuruucdan aada iyo aaday muhiim u tahay, faa'iiday leedahay xagga nolosha iyo bani aadamka waa u fiican tahay. Balse waxaan marar badan inta aan ka xusay oo aan sheegayaa, waxa nolosha loogu tegayo waa biyo. Biyahana salkooda beerahena qaar waa dhul roobeed, qaarna waa webiyo. Jubba, Shabeelle iyo Daawo waay. Wasaaradda beeraha in badan meeshan waa ka codsannay, xukuumad ahaan waa u codsannay, xataa waxaan dhahnay wixii contingency loogu talagalay iyo barnaamijyo kale oo ha loo weeciyo miisaaniyadda webiyada, ha loo weeciyaan dhahnay. Mudane guddoomiye, webiyadan hadduu roob imaadana geedkii nolosha laga sugaayey oo beerta ku abuurnaa qooyaan uu dhimana, hadduusan roob jirinna maba baxaayo, waaba eber, abaar waay. Ani waxaan qabaa shuruucdan aaday muhiim u tahay, mudane wasiir. Waa u baahannahay in waddanka wax badan lagu dhaqo, waa muhiimay u tahay, laakiin waxa ka sii muhiimsan isku weer ahaan haddii la dhaho 1500 ama 2000 oo kilomitir intii laga beeranayo kama badna dhulkan intay webiyada marayaan. War wixii hay'adaha ka soo baxay mise dowladdeena inaan isu kaashanno, webiyadan ayaga dhan saxanay noqdeen, wax yar ma qaadi karaan. Haddii roobka u imaado waa soo fatahaya ilaa Afgooye ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, meel kasta wuxuu ugu imanayaa guryuhu biyihii kugu imanaya. War webiyadan aan ka shaqayno nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro. Shuruucdan aaday muhiim u tahay. FAO ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, xukuumad ahaan ha noqoto, ganacsato ha noqoto, aan isku tashanno. Waddankeena wuxuu ahaa waddanka ugu soo waxsaar badan, dhibaato iyo kiimika lagama cabaadi jirin. Webiyadan aad iyo aaday muhiim u ahaayeen. Ani waxaan qabaa wasaaradda inay awoodda saarto webiyadan in la qodo si ay biyo ku kaydiyaan, harooyin waaweyn la sameeyo, webiyadii hoos loo qodo, bacaadkan laga bixiyo si waraabkii iyo noloshii ay u soo noqoto. Intaasaa muhiim ah. Shuruucdan waa soo dhaweynaya, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Mudane guddoomiye, horta maanta sharafay noo tahay inaan wasiirkii hore ee beeraha oo 2 sano ka hor aan ka codsannay baarlamaankan inuu hor yimaado si aan ula xisaabtanno, oo ama ha ka madax adeega ama idinka guddoonka ah u fuutisaane, maanta oo 4-tii sano ka dhammaatay oo xilkiina uu ka baxay inuu yimaado, horta sharafay noo tahay. Oo inkastoo aanan su'aalo badan weydiin karin, asagoo weliba haya portfolio ugu muhiimsan oo sida Zakariya uu sheegay waajibkeedu uu yahay 100% dadkan inay cunto siiso. Waxaan ognahay caalamka 1 bilyan oo dadaa cunto la'aan, maxaa la yidhaahdaa, caqabadu ay ku haysaa. Halkaa bilyan 300 oo milyan oo Afrikaan, Bariga Africa 200 iyo xoogaa wey. Bariga Africa, Soomaaliya meelaha ugu macnaheeda malaayiin dad ah ayaa maxaa la yidhaahdaa u saxariirsan cunto yari iyo nafaqa darro dalkeena. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee shaqadaa qaban lahayd 2 sano ka horaan codsan inay halkaan timaado si aan ula xisaabtano. Nooma suuro gelin. Maantoo 4 sano ay dhammaatay sharcigii ugu horreeyey ee ay soo qoraana baarlamaankii. Waa u hambalyeynaynaa, never too late in maxaa la yidhaahdaa wax un ka yimaadaan 4 sano kadib. Sharcigan hay'addan hadda aan meeshaan ku qeexnay ee loo bixiyey Hay'adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliyeed waa hay'ad muhiim. Dalkan cunto la'aanaa ka jirta. Cunto la'aanna waxay ka timaadaa, wasiirka laftirkiisu wuu sheegay, beerihii oo fatahaado, ayax, masiibooyin dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeye ee dalka ka socda ay haystaan in wax soo saarkii sidii la rabay uu noqon waayo, iyo wasaaradda oo aan siyaasad maxaa la yidhaahaa looga hortago cuntada, ha noqoto beeraha oo ayaga quseeya ama dhirta ama la dagaalanka cayayaanka anyaxa iyo uu ka mid yahay iyo dabeecadaha aan la imaanin. Ugu yaraan inta aan baarlamaankan joogay 40 sano hal maalina aan arag in la keeno. Haddaa u soo noqdo ujeeddada sharcigan, ujeeddada sharcigan waxay tahay afar qodobay ku kooban tahay.
Kuwa ugu muhiimsan haddaan fiirino, tusaale haddaan usoo qaadano, uu yidhi wasiirku Zakariyana ku celiyey, halkii hektar 10 kiishaa ka soo baxday. Kiish marka la leeyahay 100 kiilo ayaa ku jirta, laakiin haddii kiintaal kiish markii la yidhahdana loora laga wadaa, wixii Soomaaliya la dhihi jiray oo 50 loor noqonaysa. Marka 10 way 10 kiintaal ayaa hektarkii ka soo baxday. Waxa ugu wacan iyo siyaasaddii lagu horumarin lahaa siyaasadda wasaaraddan wey in waddanna ay awood u helaan halkii hektar inay 100 kiintaal ka soo saari karaan. Waxaa la yidhahdaa tacab dhalka wax soo saarka ee dhulka, in marka halkii hektar dalna uu 100 kiintaal ka soo saari karo, dalna uu qarnigii 21aad iyadoo la marayo 10 kiintaal uu joogo, macnaheeda waxaa fashilan siyaasaddanada beeraha ee dalkaas ee la rabay inay ay wax ka beddesho. Waayo dhulkii waa jiraa, dadkii wax beeranaya waa joogaan, waa dadaalayaan, Ilaahay roobkiisa waa noogu deeqaa, marmarba si ha noqdo hadduu rabo. Laakiin waxa qaldan ee dalkan ee sabab u noqotay in halkii hektar 10 kiintaal uu dhaafi waayo, siyaasad xumada iyo aqoon xumada. Aqoontii xataa waxaan oran karaa ma maqna, halkaana waa fadhiyaan beeraley, dad cilmiga dhaqaalaha beeraha khubaraa waa joogaan, wasiirkay hadda la socdaan oo ag fadhiyaan oo PhD ayagoo ah. Laakiin waxa dalkan ka maqan waxaa waaye mar walba in cidda siyaasadda iyo jaagooynta iska lahayd inaysan ama ehel u ahayn oo aqoon u lahayn ama aysan rabin inay wax ka qabato. Waxaana tusaale oo maanta sanadkii afraad oo ugu dambeeyey in aan ka hadlayno maxaa tacab dhalka hektarkii 10 uu u yahay. Tan kale, wasiirku wuxuu ka mid yahay dadka u ololeeya gene modified crops wax la dhaho uu hadda Zakariya ka hadlayay, oo uu ka hadlayay in loogu talagalay abuurada. Annaga waxaan ka mid nahay galleyda suu sheegayo khubaradeennu, nimankii abuuray abuur dalkan farsamadiisa lagu sameeyey oo annagu aan maamuli karno. Wasiirka shir Kigaali uu kaga qayb galay wuxuu u ololeynayey in dalkan laga hirgeliyo GM crops sharci ah inuu soo saxiixayna waa filaya, laakiin wax baarlamaankan la keenay oo aan maanta xaqiijin karo ma ahan. Laakiin waa hubaa shirkaa inuu tegey uuna ka mid ahaa raggii u ololeynayey GMC, maxaa la yidhaha, products in dalkan ay timaado, oo macnaheedu noqonayo hadda oo aan kiishkii ka soo saari laanahay hektarkii 10 kiintaal ka badan, in ay noqonayso hadhow in abuurkana nalagu gumaysto, sida uu khabiir Zakariya oo beeraha ku takhasusay uu hadda halkan ka sheegay. Caqabad weynna ku noqon doonta mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo mustaqbalka shacabka dalkan sidii ay u heli lahaayeen cunto caafimaad qabta oo la quudis. Tan kale, kulligiin hadda fiiriya guryihiinna cuntaa soo adeegataan oo la idiin keenaa. Dalkan ayaan dhaweyd Ireland warbixinay ka soo saartay ay leedahay lama cuni karo galleyda iyo maxaa la yidhaahaa masagada iyo dalagyada oo bakaaraha la geliyo, sun kiimika ku jirta. Khubaro ka tirsan wasaaradda iyo FAO laftirkooda waa beeniyeen, waxbay ka dheheen. Laakiin haddaad dib ugu noqotaan hadda cuntadiina, aniga waxyaabaha cajiibka oon la kulmaa waxaa ka mid ah liin dhanaanteenna oo ka mid ah dalagyada ugu badan ee hadda dalka laga soo saaro. Gurigaaga haddaa cabbaar dhigto, dhibicyo inta yeelato oo muddo joogto ayaa gudaheeda waxaa ku abuurmaya suuf madow oo weligii aana liin ku arkin, weligii aana ku arkin. Macnaheeda waxaa waaye kiimikaaliska iyo waxbaa ku jira la sheegaya. Annaga khubara kiimikana ma nihin, laboratoriyana dalkan kama jiraan dadka cuntada ka baara. Mudane guddoomiye, waa soo dhaweyneynaa sharcigan in la keenay, laakiin waxay ahayd January ama February ama June kama dambeyn 2007dii in la keeno, si dalkan mudaxileedkeenna maalinka uu sii dhammaanayo ayna u noqonina bilowgiisii ay ahayd inaan ka doodno oo wax ka bedelno, in dalkan maxaa la yidhaahdaa dadku ay helaan cunno ku filan oo nafaqo leh oo caafimaad leh oo maxaa la yidhaahdaa generationka hadda jooga iyo kan soo socdaba aan dhibaato ku ahayn, in caafimaadkooda iyo horumarkooda ay ka qayb qaadato mahne. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Wixii gaf.
Plant quarantine jirtay ama plant protection waxaa waaye sharciyaa jiray. Sharcigii dhan waa dhammaaday, kaas laguma shaqaynaynin. Waddankan cid walbaa iska imaanaysa. Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan, maxaa la leeyahay, qalabkan kiimikadan oo maxaa la leeyahay fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP DAP iyo yuriyadan iyo kushiimadan waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waayo. Maraakiibtaasoo kumaan kun oo tanaheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waayo. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut suu wasiirkaba sheegaayey, waa maadadan materialkan ku jirta oo suntan oo yuriyada waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontarooleysa ma leh. Marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda, maxaa lalahay, hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, haydaa keentay. Abuurkii waddankana ma aha. Abuurkii markii la abuuray balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeena laga tegoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay, sprayga intii la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah. Dad badanaa ku, maxaa lalahay, beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa, qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay, Baydhabo taallaa, kambaniyaa keenay. Haddii la abuuray dadkii waa laga gaday, maba soo baxaysa. Isku cimilo ma nihin. Waxaa dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la rogaya, hay'adihiyaa sameynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay, waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyey waay suntaas. Waxaa waaye dadkii uma tababarna, waa lagu soo dhex qarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhex qarinayaa, hay'adaha keenaayo. Waddankan wuxuu iska noqday, maxaa la leeyahay, waddan oo wax walbaba qolo walba ay iska timaado wax ay keensato. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa fiican yahay, annagana waa ku noqonaynaa, sixitaan badan uu u baahan yahay. Lahjad adagu waa akrin waaya, ani meelaha qaarkood waa fahmi waaye. Markaan waa sii jilcinaynaa. Markaan waxaan rabaa in annaga qubraha noogu jiro beeraha ku jirno guddiga inaan dib u laabanno, aan soo saxno, laakiin arrintan kiimikada ha la xakameeyo, ha la joojiyaan leeyahay, ha la badbaadiyo shacabkaas Soomaaliyeed.
Saaxiibkay Cabdi Cali wuxuu ka hadlay waxyaaba ka baxsan sharcigii aan keenay. Baarlamaanka waa nooga ka yeeray, waana aqbalnay. Waraaqdii aan ku aqbalnayna guddoonka baarlamaanka taallaa. Marna maanaan diiday baarlamaanka aan nimaano. Dhayd bay leedahay, xogaynta xogayaha guud baana haya oo ay la taallaa. Arrintana waa ku yeeran arrin beer, nasiib darro arrin beeraha khusaysa ma ahayn. Waxay ahayd fatahaadda. Fatahaadda exclusive ama wax si gaara wasaaradda beeraha keligeed ay mas-uul ka tahay ma aha. Guddi qaran baa jira oo fatahaadaha wasaaruhu magacaabay. Waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa xubno ka ah wasaarado badan ay khusay. Wasaaradda musiibooyinka ayay si gaara u khusaysaa. Fatahaaduhu waa musiibooyin weeye, fatahaaduhu waa musiibooyin. Yes, beeraleyda dadka ugu badan oo dhibaatada kala kulma ka mid ah, laakiin fatahaaduhu waa musiibooyin. Wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda caafimaadka ku jirta, wasaaradda waxaa ku jirta musiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha jeerka ah. Annaga xubin baan ka nahay, wasiirka xubinka arrimaha wasaaradda beeraha xubin nooga ahaa. Beledweyne markay ka dhaceen guddigaas shaqo badan buu ka qabtay. Waxaa guddigii ka dhashay farsamo oo ka dhashay arrintaas assessment Beledweyne fatahaadda ka dhacda scientifically see u dhacdaa, xagee ka timaadaa, ma webigay ka timaadaa, ma togo kalaa jira, waa la baaray. Cilmibaaris badan baa ka soo baxday. Tii ka soo baxdayna waxaa hor taallaa hadda mashruuca World Bank aa maqasheen oo Soomaaliya la siiyey lacag 40 milyan ku dhow ayaa waxay gaar u tahay arrinta fatahaadaha. Shaqadeedana way socotaa, guddigii qaabilsanaana way ka shirayaan. Waxaa kaloo jira mashruuc dowladda Talyaanigu ay ballan qaaday oo fatahaadaha khuseeyey oo la daahday, cilaad xaggeeda ka timid. Kiina hadda way soo gudbiyeen, waa soo aqbalay Talyaanigu, waana la fulinayaa insha Allah dhowaan. Dowladda Hirshabeelle ayaana mashruucaa si gaar ah gacanta ugu haysa. Annagu marka Arrinta meela ku yeeray fatahaadday ahayd. Waxaa runtii aan aad uga xumaayay in xildhibaano golahan ku jiraan markastoo fatahaad dhacdo ay wasaaradda beeraha ay ku taarget gareeyaan, iyadoo wasaarado ka mudan ay jiraan oo shaqadaa iska leh. Annaguna qayb baan ka nahay, laakiin mas'uuliyadda wasaaradda beeraha fatahaaduhu ka mid ma aha. Waa dadka ku dhibaataysan baan ka mid nahay, beeraleyda dhibaata ka soo gaartaa, laakiin gaar nooma aha. Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aad la yaab u leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaalida ka iibsatay. Anigu markaan imid tirada ugu badneed oo gatay 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fariistay, yidhi waxa keliya aan ka rabno naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay, ra'iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinka ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa akoomada loogu shubay, annagu mas'uul kama ahayn. Iskaashatooyin waxaa ka faa'iidaystay dhowr toban iskaashataa ka faa'iidaystay. Waxaa hadda wadnaa, waxaan kaloo ogtihiin kaararkan WFP oo raashinka lagu iibsado oo dadka ay u qaybiyaan, waxaan compulsory uga dhignay in 20% ay noqoto dalagga gudaha laga dhigo. Ila dukaamaha waxaan siiya maogta waa lagu daray barnaamijkan online shopka oo WFP, geleyda iyo masagada iyo kulli way ku jiraan in loo kali loo gato. Annagoo marka ka shaqaynaynay in geleyda dalkeen la iibsado oo organiga ah, xildhibaanku uu nagu eedeeyo inaan GM food aan u ololay aniga, waana shirkaa Kigaali ka dhacay, wuxuu ku saabsanaa Afrika gaajada si uga bixi lahayd buu ku saabsanaa. GM food ma khuseyn, laakiin dad scientistayaala ayaa presentation ka jeediyay. Waxay Afrikaanka, war GM foodkan laydiin diidan yahay waa ganacsi, dagaal ganacsi oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya. Maraykanku GM foodka waa cunaan, Yurubtu ma cunto. Idinka marka Afrikaanow arrintaa cilmi ahaan u baara. Niman baa soo jeediyey, laakiin wax la saxeexay iyo wax endorsement oo la sameeyey iyo agenda GM food laga hadlayey internetku ku jiraa, national TV-ga qarankana waa laga sii daayey. Markaan mid wareysi baan ka siiyey, waa la heli karaa. Wax GM food laga hadlayay ma jirin. Annagaa GM food ka horjeedna, WFP na waxa raashinkaa ugu diidnay inay dalka keento oo loogu khasbay, maadaama anagu isku filnaansho cunto aanaan gaarin, cuntada dibadda laga keeno ilaa waddanku uu cunno ku filan helo lama joojin karo, laakiin waxaan ku khasabnay inay beeraleyda ka gataan. Taasna waa taas oo wax runtii arrintaas caddayn baa xildhibaanka uu keeno laga raba. Maxaa waa eedeyn culus, waa sumeyn dadka la sumeynayo, ma arrintaas ma jirto. Arrinta sharciyada uu yidhi waa laga soo daahay. Xadiis baa jir nabigu yidhi haddii saacadda qiyaamo dhacayso oo qofkiin geed timir gacanta ku hayo ha beero, waa qiyaamo markuu dhacayo. Dowladdu marka sharciyada iyo shaqada dowladdu qofku wuxuu gacanta ku hayo waa inuu ka shaqeeyaa. Mana cusba, 2018-kii ayaa waxaan keennay golaha wasiirada National Food Security-ga policy. Golaha wasiirada waa ansixiyey, conventionkeedii shirweynaheedii waa qabanay, Soomaaliya dhan baa laga yimid, waa la isku haddana way socotaa. Tii labaad baa waxaan qabanay 2 asbuuc ka hor aan qabanay in policy badbaado cunto dalkaanu yeesho. Marka sharciyadan waa sharciyo runtii fara badan waa ujeedaan. Koroonaha ka hor baa golaha wasiirada ansixiyeen, xilli horaa golaha wasiirada ansixiyey. Waxay sugaysay in baarlamaanku furmo. Annaga xagga iyaga waxaan aaminsanahay intaan dadaali karnay inaan dadaalnay arrintaas. Sharciyadana waa sida aan sheegay oo qiyaamaha hadduu dhacayo wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Maxaa loo keeni waayey? Waa socotay shaqadaas. Waxaan ku faanaynaa annagu horta qiimeynta wasaaraddu waxay qabatay guddiga baarlamaanka u xilsaaran. Waxaanu ku faanaynaa maanta dhismihii central headquarterka wasaaradda beeruhu inuu dhammaantiis dayac tiran yahay, qalabaysan yahay, taariikhda markii ugu horreysay burburka kadib, iyadoo uu ku dhex yaalo weliba laboratoryga qaranka oo dhammaystiran isaguna, oo aysan dhici doonin in galley iyo abuur iyo biyo iyo sool dibadda loo qaado. Dhismahaas waa dhammaystiran yahay. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan waa ku martiqaadnay, way soo booqdeen dhismayaasha intuu ka kooban yahay. Gebi ahaantiisba darbaa lagu wareejiyey, waa dhammaystiran yahay.
Waana shaqaynaya. Waxaan kaloo ku faanaynaa Soomaaliya markii ugu horreysay ayax in diyaarado lagula diriiray oo bariga Africa dalkii ugu horreeyay diyaaradaha ka operate gareeyo inuu Soomaaliya ay ahayd, oo shaqo fiican laga qabtay. Waxaan marka wixii annaga road mapiska noogu jiray ama wasaaraddu wixii ay qaban lahayd waa qabanay, wixii tabar ah meesheeda weeye. Beeraha challenge ugu weyn haystana waxaa rabaa in loo fahmo waa challenge ama waa cillad ku tacalluqda amniga, oo saa ogta dhulkii beeraley, dhulkii beeraha in badan ka mid ah amni daraa ka jirta oo meelaha ay argixisada ku dhuumato ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ka aad u taageerayaa tow arrinta uu soo jeediyey oo ah in waraabka webiyada, webiga u baahan yahay rehabilitation u baahan yahay, in baarajyadii iyo biyo-xireennadii webiga ku yaalay Soomaaliya oo dhan in laga shaqeeyo ay tahay. Beeraha Soomaaliyana dalka oo dhan hadda revolution waxaa ka jira dhulbeereedka ah. Waxaan aad iyo aad uga khushuucay ayaanigii Galmudug aan joognay, Gurceel baa qadamooda ku sameeyey xildhibaan Cabdixakiim iyo rag leh. Beertiina ku martiqaaday nin Soomaaliyeed oo beeraley ah oo indhala baa iska lahaa oo Daahir la yidhaahdo. 1 kilomitir ayuu ninkan indhaha laa beertay, waxaan ka bixina ma jirto. Beertaas waxay ku taallaa Gurceel bay ku taallaa. Beeruhu marka hadda waddanka o dhan waa phenomena ama arrin guud weeye. Dadkeena wax soo saar bay u soo jeedaan, waxay u baahan yihiin shuruucdii abuurkii in loo hagaajiyo, abuur tayara loo keeno sida Idris, xildhibaan Idris uu sheegayey, oo abuurada khaldan oo la keenayo laga joojiyo, kiimikaali saxa in loo keeno oo anfacaysa, iyo in waxa ay soo baxa suuq loo raadiyo. Waxaa ogtihiin mooska markii u horreysay muddo dheer kadib in mooskeeni isagoo weliba qualitigiisu aada u fiican yahay, kadib markaan 25 dhalinyaro Soomaaliyeed beeraha bartay Ecuador, 3 bilood jaamacad ku taalla ay ku soo tababartay qualitiga mooska sida loo hagaajin lahaa, ay soo noqdeen beerihii mooska ay ka shaqo galeen, mooskiinii oo siduu ahaan jiray midabkiisa xalaasha ahaa leh in Sacuudiga iyo Turkiga loo dhoofiyey, weliba iyadoo transport aada u dheeraa haddana quality fiican uu ku tegey oo 80% standardka laga rabay uu buuxiyey, haddana uu u furan yahay commercial la soo dalbanayo. Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay ku jirto 10ka dal oo sisinta ugu badan adduunka dhoofiya, Soomaaliya koobay ka tahay. Liimanaanta waa ogtihiin, weliba sisinta waxay kor u kacday boqolkiiba percentage aada u fiican bay kor u kacday, lacag aada badan dalka soo gelisaa. Marka wax badan oo wanaagsan baa jira. Wasaaradaha guddiga baarlamaanka waa ogyihiin wasaaradda beeruhu budget gaara ma leh. Africa shirka aan tagnay waxaa Africa lagu khasbay waddamada dhan dalkii aan budgetkiisa 15% beeraha gelin dal inuu gaajo ka baxa raamaa. Dalkii aan Africa standardka lagu heshiiyey Malabo Declaration oo madaxweynaha hore Xasan Sheekh uu soo saxiixay, waa in wadamada Afrikaanku siday gaajada uga baxaan 15% inay beeraha geliyaan. Inagu imsaan gelinaa budgetkeena intee beeraha kaga jirta? Waa wax aada iyo aada u yar. Dalal ku baasay way jiraan, Ethiopia ka mida, Rwanda ka mida, Nigeria ka mida, wadamo badan baa shardigaas weliba dhaafay. Ethiopia 20% iyo taan malanaya. Waxa weye horumarka iyo wax soo saarku iskama kordhayo, lacag in la geliyuu rabaa, dhaqaale u baahan yahay, tabarta dowladda iyo budgetka caqabadaha ka jira waa la soconnaa, laakiin dadaalkaas waa jiraa. Sanadkii dhoweyd waa uga mahadcelinayaa guddiga Cabdi Cali madaxda ka yahay inay u loobigareeyeen in waxun lagu daro oo wax lagu daro, inkastoo aysan weli arrintaasi hirgelin, laakiin waa arrin u taala hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha fulinta in la iska kaashado waddankan siduu gaajo uga bixi lahaa. Waxaana fara u ah shuruucda saxda inay noo taalo oo ka shaqeynaysa horumarka beeraha. Fatahaadahana dowladdu waxay wadaa maalgelintaas hadda laga helay World Banka. Tirada ugu badan waxaa la yidhi fatahaadda in lagaga hortagaa Soomaaliya oo dhan, weliba khaasa dhulka uu rugu maro oo musiibo weyn ay ka taagan tahay oo biyolaan ay ka jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa uga mahad celinaya xildhibaanada taageeradooda. Asalaamu calaykum.
Runtii anigu waxaan qabaa Soomaaliya marka laga hadlaayo raashin iyo nolol iyo horumar, waxyaabaha aan ku faani karno ee dalkani uu leeyahay beeraha number one ka ah, xoolaha iyo kalluunka. Marka laga reebo Shidaal la yidhahdo Soomaaliya waa ku jira oo Soomaaliya shidaal ka buuxaa. Saddexda arrimood oo kale oo tangible-ka la taaban karo ee Soomaaliya ay leedahay waa saddexda: beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Mudane guddoomiye, marka aynu ka hadlayno adeegyada ku aadan horumarinta beeraha, waxaan qabaa anigu waraabka waxa la yidhaahdo, oo runtii xildhibaan kale oo hadda iga horreeyey oo halka ka dhawaajiyey inaan diiradda saaro. Maxaa yeelay Soomaaliya ciiddeedu, marka aan runta ka hadla, haddaan la siyaasadayn ama dano kale oo gaara aan laga lahayn, Soomaaliya ciiddeedu fertilizer saa u weyn ama bacrimin saa u weyn uma baahna. Ayadaa ciiddu waxay tahay very fertile ciiddeennu marka aan runta ka hadlo. Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayo waxa weeye maxaa beeraha oo maxaa dhulbeereeda oo Soomaaliya webi keliya loo yaqaana. Dhulbeereedku inuu yahay meelaha webiyadu ku yaallaan, meel walba oo biyo leh oo hadda masagada Soomaaliya ugu badan ee ka baxda dalka waa masagada ku baxda roobka. Xataa waxaan bacriminta la yidhaha iyo fertilizerka la yidhahna looma isticmaalo. Waxaa kaloo jira buuraha dhaadheere ilaa iyo Burco iyo Miyamaqa, ilaa Sanaag, ilaa bari Soomaaliya, buuraha ishaystana biyo aada u tiro badan oo runtii aada u tiro badan baa ayagana ilaa badda ku shurma, oo biyahaas ayagaa haddii laga faa'iidaysan lahaa oo resourceka intaa la eg laga faa'iidaysan lahaa laftigeeda, webiyada wax quman kama liitaan. Dhul waxaa jira aan beer buurana lahayn, maxaa la yidhaha, webiyana aan lahayn, dad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeedna ay ku nooshahay, isla markaasna ciiddii iyo maxaa la yidhaha beerihii ay macquul tahay in laga sameeyo. Ayadana haddii loo helo mechanismka saxdaa iyo talada saxdaana, oo biyuhu hoos bay ku jiraane ceelal inta laga qodo, irrigation systemka hadda aan sheegayno ama waraabka aan sheegayno loo sameeyo, ayagana waxbay beeran karaan dadkaas. Togogan tirada badan leh oo ilaa Burco maalin buundada jebiyey, oo Garowe toga weyn oo marad arkaysaan, oo biyahaas meelay aadaan aan la garanayna, sidoo kalena waxay u baahan yihiin ayadana policy inay dowladdu ka yeelato iyo wasaaradda beeraha. Mudane guddoomiye, wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo oo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shido iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa, raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn. Wasiirka waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo su'aal ah: marka beero laga hadlo, horumar beereed laga hadlo, waxa ugu muhiimsan waxa weye waxa la yidhaha infrastructure-ka wey, waa wadooyin, waa energy oo weliba clean energy baryahan waa qoraxda iyo dabaysha saan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaasna waxa keliya lagu heli karaa waxa weeye investors. Investorskaasna waxay u baahan yihiin, hadday rabaan maxalli bay noqon karaan, hadday rabaan waxay noqon karaan kuwo caalami oo internationala. Waxay u baahan yihiin bay-ad soo jiidata oo maaragta ii sheeg u diyaara. Soomaaliya beeraheeda iyo wax soo saarkeeda haddaan proper investment aan loo helin oo maalgashayaal seriousa oo maaragta policy lagu soo jiito aan la helin, waxa weeye annagu inaan ka gaabinaynaan aaminsanahay. Mudane guddoomiye, hadalladeedii intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad baa umahadsantah.
Beeraha adduunyadoo dhan waa rukunka rukno maaragtay muxuu ahaa asaasiga ah ee nolosha. Haddaad Maraykan eegtid, haddaad eegtid magaciisa maxaa la yidhaahdaa Yurub, Yurub dowladdii aan EU-du dhan waxaa lagu dhisay agricultural subsidiary program ayaa lagu dhisay. Dowladdii aan bixinin subsidiaryga, taageerada aan siinin beeraleyda, dowladdaas waa dhacaysaa. Wax sababta loo siinayo subsidiaryga, taakulenta loo siinayan, waxa waaye in la helo isku filnaansho xagga cuntada. Marka qitaacyada ama sektarada uu muhimka ah dowladaha Yurub waxaa ka mid ah ama ugu horeeyaba beeraha. Annagana beeraha waxay nala tahay waxaan waxba ahayn oo maxaabad tahay oo kale ayaan ula dhaqanaa. Taas markaan ka baxo, macalin wasiir, adigoo ku mahadsan sharciga aad ka soo shaqaysay, waxaan jeclaan lahaa, waan sheegay, inuu noqdo magaca horta aada u bixinaysid Agricultural Reform and Development Legislation. Maxaa yeelay beeraha waa meelaha dagaalada sokeeye ee aada u saameeyeen. Yaa wax leh, yaan wax lahayn, mala kala garanayo. Colaadaha dalkan ragaadiyey waa meelaha ay ka soo burqanayeen bay ka mid tahay beeraha. Maxaa yeelay risqi baa yaalla, meeshii risqi yaallana waa lagu xoomaa. Marka raadadkii haray ee dagaaladii sokeeye ka haray weli waxay baaqi ku yihiin beeraha. Marka reform ballaaran bay beeraha u baahan yihiin. Nabadda Soomaaliya waxaa ka dhiman arrimaha beeraha oo la xasiliyo ayaa ka dhiman, haddaan runta isu sheegayno. Maxaa yeele beeraha waxay saameeyaan nolosha bini aadanka, nolosha Soomaalida dhan bay saameeyaan. Marka waa in si xoog leh isha loogu qabtaa. Intaa markaan sheego kadib, waxaan jeclaan lahaa arrintan sharcigan ku saabsan in loo sameeyo farmers parliamentary farmers caucusing in loo sameeyo. Dad badan oo beeraley ah ayaa ku jira baarlamaanka kan oo ka warqaba xaaladaha dadka beeraleyda ka warqaba, in maaragtay caucus loo sameeyo oo lagu kabo guddiga baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha beeraha. Maxaa yeelay fikrado badan bay bixin lahaayeen. Guddigaas keliya kuma filna qabaa, guddoomiye iyo macaalil wasiir, yacni in caucuska parliamentarianka ah oo beeraleyda ka kooban in la dhiso ayaan qabaa. Maxaa yeelay siyaasadda jaangoynta siyaasadda wasaaradda beeraha ayuu wax ku tari lahaa. Fikirkaas haddaan dhiibto kadib, macalin wasiir, wasaaradda waxaa jiri jirtay ADC, waxaa jiri jirtay maaragtay maxaa la yidhahdaa waraabka hay-ad qaabilsan ayaa jiri jirtay. Marka waxaa jiri jirtay hay-adda la dagaalanka ayaxa. Saddexdiiba maanta ma noolaan qabaa, wasaaradda unbaa center u ah. Saddexdiiba maanta ma noola. Haddii saddexdii aysan nooleen, webigiina uu maaragtay muxuu ahaa cag noqday ya oo biyo uusan celinaynin, mushkiladdii waxay noqotay mid maaragtay aada iyo aada u ballaaran ayay noqotay. Marka waxaan rajeyn lahaa marka hay-adahaas in lasoo nooleeyo waa muhiim.
Beeraleyda yaryar haddii aan taakuleen loo helin dalkan, dad maaragtay muxuu ahaa wax soo saar shacbiga lagu quudin karo ka shaqeynaya lama heli karo, lama heli doono. Marka beeraleyda yaryar waa in xoogga la saaraa sidii maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo taakuleen lahaa, loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarkooda. Wasiir, waxaa jira arrimaha beeraleyda beeraha waaweyn iyo grazing communitieska beeraha ag degan, maaragtay maxaa la yidhahdaa, grazingka u baahan, meel ay xoolaha u daaqaan u baahan, dhib weyn bay isku qabaan. Iyadana waxaan jeclaan lahaa sharciga arrintaas inuu tixgeliyo oo local farmerska uu tixgeliyo oo grazing maaragtay maxaa la yidhahdaa daaqa arrintaas daba joogta joogana oo dadka deegaanka ahna la tixgeliyo ayaan jeclaan lahaa. Sharcigan waa sharci muhiim ah, aada iyo aada muhiim u ah. Macaali wasiir, waxaan jeclaan lahaa in loo tala badsado. Waxba ma keenayso in hadda la keenay oo la baasgareeyey isagoo weli nawaaqis dhinacyo badan ka ah, waxba faa'iida ma keenayso. Marka waxaan ku soo khatami lahaa National Consultative Council in loo sameeyo, Agricultural National Consultative Council in loo sameeyo oo looga doodo muddo aan ka yareen maaragtay maxaa la yidhahdaa bil, ka bacdina laga soo saaro sharci waafi ah, ka bacdina aad adiga bilo dahab ku qaato, sidaasna aad waddanka maaragtay maxaa la yidhahdaa waxaa hadda kadib adiga ka gadaashaa la qabanayo aad adiga waxaad.
Oo noola keenay ah xeerkii lagu dhisi lahaa hay'adda adeega baaritaanka iyo sharciyaha beeraha Soomaaliyeed. Magacii rabtaba ha loo bixiyo, waqtiguu rababa ha yimaadee, waa mid muhiim u ah dalkeena, wax soo saarka dalkeena, beeraheena iyo dadka beeraleyda ahee beeraha ku abtirsada. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka hore in bal wasiirka aan weydiino hay'addan la dhisaayo. Markii hay'ad la sameynayo waxay la socotaa in la helo budgetkii lagu dhisi lahaa ama dhaqaalihii lagu dhisi lahaa. Ma ka muuqato, mana ku jirto. Marka inuu inta noo imaado uu noo sheego budgetkeedii ma ku jirtaa miisaaniyadda hadda aan hayno ee ku noqoshadeeda ah, mase miisaaniyadda 21-ka uu ugu talagalay inuu keenay iyo miisaaniyaddaas meesha ay ka imaaneyso. Midda kale, mudane guddoomiye, markii la dhaho wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirku wuxuu yidhi webiga aniga dhinacan kee shaqo kuma lihi. Annaga beeraleyaan nahay, reer webiyaan nahay. Wasaaradda beerahaana mas'uul ka ahaan jirta webiga oo kontarooli jirtay, imaa jirtay, ogaa jirta meesha uu maraayo. Marka uu soo gaaro 4 iyo 5-na beeraleyda uga digi jirtay, ilaali jirta webiga jiinkiisa, diidi jirta in la jebiyo webiga jiinkiisa oo keli iyo wax laga sameeyo oo beeraha lagu soo jebiyo. Waa ognahay inaan meel dheer ka imaanay, inuu dagaal sokeeye dhacay, in maaragtay dowladnimadeenii iyo wax soo saarkeenii dhan ay burbureen. Laakiin wasiirka siduu hadeertaan u hadlay, anoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo u haayo, dadkeena beeraleyda horre webiga hadalkiisa maanta ma ku farxi doonaan, mana ku qanci doonaan. Taas waxaan uga gol leeyahay, mudane guddoomiye, hadalkii hadda inta uu ka dhahay wasiirka uu yidhi fatahaadii waxaa loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiir hebel. Guddigaas wuxuu ahaa wasaarada golaha wasiirada laga ansixiyey. Waxay ahayd dhibaatada markaas taagan inuu ka shaqeeyo, waxayna ahayd ad hoc committee oo loogu talagalay xaaladda markaas la taagan yahay inuu wax ka qabto. Wasaaraddu waxay laheeday hay'ado aada u tiro badan oo inta laga sheego aan u baahnayn in lagu noqdo, ay ka mid tahay fidintii beeraha, oo ka mid yahay waraabkii iyo kii ayaxa oo uu ku ooli jiray xarumihiisa saddex meelood Soomaaliya.
Waxaan hambalya leeyahay marka horeeto wanaagga iyo dadaalka wasaaradda ee u samaysay in lala dagaalamo ayax. Laakiin saddex meelooday ahayd waxaa la qaatay at least xataa in laga kala fekero goormee Bakool ayaxii ku habsaday diyaarad ka soo duushay meel kaloo dalka ka mid ah uu ka buufi doonaa, uu ka hagaaji doonaa, in la qaybiyay ahayd. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, aniga waa soo dhaweynaa, muhiim iyo mudnaanay loo leedahay in la ilaaliyo wax soo saarkeennii. Waxaan qabanay hadda ka hor guddigeena caucuska ee baarlamaanka inaan sameynay oo aan soo bandhignay dad badan oo cilmi baaris sameeyeen wasaaraddana ka tirsan, ayna noo sheegeen in abuurkeenii uu baaba'ay, maadaama sharcigan maanta la keenay ilaalinayana abuurkeenii. Annaga beeraley aan nahay, masagada noo soo go'da intaan ka reebana abuuro jirnay sanadka dambe, bakaara gasho jireen awoowayaasheen oo aan cuni jirnay waqtiyada abaartee, noolamana soo gurma jirin. Masagadeenii iyo galleydeeniina Ireland oo Irish oo aan weliga dalkeena imaanina waxay tiri raashinkooda wuu sumaysan yahay, marka yaan bakaar la gelinin. Wasiirkani intuu istaagay wuxuu dhahay waa wax cad ma laha. Waxaa arkaysaa oo ay niyajab ku tahay, dhibaatana ay ku tahay dadkii beeraha abuuranayay, keydsanayay, in niyaddii laga jibiyo, la dhaho masagada aad soo goosatay bay baarade ah, ma isticmaali kartid beerin kadib ee hadda wixii kuusoo hara xoolaha sii. Mudane guddoomiye, guddigeena caucuska ah waxaan ku dadaalnay, wasiirkana uu noo qiray in bajetka beeraha la kordhiyo. Bajetka aan haysano oo dhan oo dowladdan waa wada ognaha, waa wax yar, wax aad iyo aad u yar waaye, wax kala go'i karo, kala qaybsami karana ma aha. Laakiin haddii mudnaanta la siiyo beeraha iyo waraabka, xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan gaari karnaa list inaan ka maaranno caano booraha noola soo dhoofinayo, masagada qamadiga eh noola keenayo Latin America, inay isku tashtaan. Waxaan kaloo bogaadinaa, mudane guddoomiye, uu wasiirkan inta nooga qiray, anigana aan hoos ka xariiqa runtii mooskeena inuu quality yeesho, dadaal badan oo juhdi ay geliyeen beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sisinta oo uu ka dhawaajiyey wasiirkeena, oo asigana aan hambali ugu hayo, dad badanna aan maalin dhaweyd aragnay oo la kulanay oo guddiga dhaqaalaha ay u yeereen, shir la fadhiisteen, in sisinteenna ay tahay sisinta ugu wanaagsan, haddana aysan la tartami karin suuqyada adduunka, aysan la tartami karin sida Hindiya ama Bakistan ka imaada maaragtay sisinteeda, maadaama ay caqabado badan ay haysato laga soo gooyo beerta ilaa marka la dhoofinayo, aysan haysanin suuq ay toos u geystaan, ku khasban yihiin waddamo kale inay maraan. Waxaan rabaa inuu wasiirka maanta noo sheego qorshaha uu ka leeyahay, ka damacsan yahay iyo siyaasadda uga degsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalkeena, ay ku qusayso ugu badan tahay liinta aan dhoofinno iyo sisinta aan u marayno waddamo kale inaan inta geyno laga bedelo magaceedii oo magacyo kale lagu dhejiyo. Canshuuraha la rabo in si loo dhiirigeliyo beeraleyda iyo ganacsatada in laga dhimo ay tahay, oo hadda haddii ay lacagta xataa wax culus ay kusoo gelin doonaan, ku keeni doonaan canshuurta loo kordhiyo, laakiin inta markii loorka sisinta laga qaadayo ay tahay in laga raqiisiyo, lacag la siino. Sababtoo Hindiya waxaan ognahay in loo dhaafo halkii tan $100 la siina ay ku baxsato. Hadhow nin ay dowladdiisii soo kabtay ma geyn karo suuq, ma dhaheena ganacsatada iyo beeraleyda sisinta lacag ha la siiyo, marka maba haysanaba, waxaan haysano maba jiraan aan siino. Laakiin waxaa laga dhimi karaa beerta ilaa inta ay ka baxaysa degada, sharci loo fududeeyo, hawshana loo fududeeyo inay qabsanto. Mudane guddoomiye, martida sharafta leh, waxaa jiro uu wasiirka noo keenay sharciyo. Sharcigan waa sheegay muhiimaddu leeyahay, laakiin waxaa noo yaala sharciyo kaleeto oo midna kiimikada ilaalinayo, midna mirihii ilaalinayo. Annaga beeraley aan nahay, ayniga aan ku qorneed waxaan raadinaya maalintii la keenay ilaa maanta ayni wuxuu yahay. Waxaan rabnaa shuruucda noola keenaya sharciyo Soomaaliyeysan, fahmaya dadka beeraleyda ah, ku salaysan afkeena Soomaaliga saxda ah inuu noogu qoran yahay. Saddex sharci waaye, juhdiyaa la geliyey aqoon-yahana mud guddoomiye sug waxyar waa Hal daqiiqo.
Mahadsanid. Waa dheeraatay, aad ugu dheeraatay.
Saddexda sharci ani waxaan soo jeedinaa siduu uu soo jeediyey, waxaan hoos ka xariiqaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ahayd in la helo sharci ballaaran ilaalinaya siyaasadda dalka. Waxaa joogo PhD holder ah meesha fadhiyo oo beero ku takhasus yaqaana sharciyadeeni meeshay maraayeen. Sharci cusub inaanu noola soo koobiyaarin, sharcigeeni beeraha aan lahaan jirna la keeno, moderate laga dhigo technologyada si uula saamo.
Aad iyo aad ugu weyn doctoorka.
Dhowr jeerna si gaara uga sheekaysanay oo waxa weeye land reform in la dhex geliyo. Land reformkuna waa arrin runtii weyn oo angle waxay leedahay siyaasiya, mid amni, mid dib u heshiisiineed. Marka sharciyadan sharciyada yar waayo oo abuurkii iyo meelo hoosaan professor ka soo bilaabaynaa taa weyn oo ah beeraha si guud in land reform loo sameeyo. Waa sax, way jirtay arrintaas, initiativekaas waa jiraa, waana ku dadaali doonaa haddii lahayd iyadoo lala kaashanayo wasaaradaha kale, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, in aad ay u fiican tahay. Soomaaliya dhul badan waxaa jira xitaa dowladihii hore ay ku bixiyeen kiro oo dowladaha ajnabiga la siiyey, Talyaaniga kambaniye la siiyey, dowladaha Khaliijka. Waxaasoo dhan land reform bay u baahan yihiin, laakiin waa arrin collective oo wasaarado badan ka dhexaysa. Waana soo dhaweynayaa taladaas uu doctoorku soo jeediyey, laakiin waxaan is leeyahay kuwaani waa kuwo dhiig joojin oo aan ugu baahannahay in la sii horumariyo. Arrinta caucuska beeraleyda baarlamaankana waa soo dhaweynayaa in intii beeraleyda gees isugu baxdo oo geeleyda iska soocaan oo beeraleyda aan helno caucus cid walba oo baarlamaan ku jirto oo beeraha shuqul ku leh inay ka shaqeeyaan, aad baan soo dhaweynaa. Hadhowna waxay la shaqeyn doonaan guddiga qaabilsan, guddiga food security-ga oo xildhibaan Farxiyo ay ka tahay guddoomiyaha, iskaashatooyinka Soomaaliyeed in la iska kaashado aad iyo aad baan soo dhaweynayaa taasna. Xildhibaan Farxiyo, arrintii fatahaadaha ayaa marlabaad soo noqotay. Fatahaadda annagaa victim u ah, waa anima oran naga khuseyso, wayna khuseysaa dadka ku dhibaataysan wasaaraddana ka mida. Wasaaradduna webiga meelaha laga kontaroolo iyo infrastructure-ka waraabka wasaaraddana mas'uul ka ahaan jirtay, laakiin waa markii ay normal tahay oo webigu ranji caadi ku socdo. Haddii webigu fataho waa musiibu isu bedelayaa, wasaaradda kalea nala wadaagi doona. Qaybta aan ku leenahay waa haysanaa, xildhibaane, kama cararayno, waana midda aan ugu advocate garaynayno in budgetka hadda World Bank lacagta ku bixinayaan in badan oo ka mid ah in la geliyo infrastructureka, in la geliyo baareejyadii, biyo xireenadii, kulli in laga shaqeeyo oo juhdi la geliyo. Kii biyo xireenka Saabuuni, tii Turkiga ayaan heshiis la saxeexnay, laakiin duruufo jira awgeed ma fulin heshiiskaasi. Wayna ogyihiin, dowladda Hirshabeellena way og tahay, dowladda Soomaaliyeedna way og tahay. Marka taasna waa waraabka waana khuseeyaa, fatahaadda qayb baan ku leenahay, laakiin keligeeda ma nihin. Aniga waxaan ka hadlay wuxuu ahaa annagu ma nihin cidda keliya oo mas'uulka ah, wasaarado badan baa marka wax musiibo noqoto sheergareynaya, laakiin qaybta aan ku leenahay oo ah irrigation infrastructure-ka ama kaabayaasha waraabka waa u taagannahay, waan ka shaqaynaynaa. Arrinta budgetka oo hay'adda, sharciga hay'adda oo soo bandhignay waa sax, budget umaanaan soo rays garayn, laakiin iyadaa budget iskale la soo baxaysa oo sharciga waxaa ku qoran hay'addaasi inay permityo bixin doonto, inay wasaaradda maaliyaddana waa ku soo darnay guddiga ka shaqeynaya oo meelaha ay ka imaanayaan board of directorska. Wasaaradda maaliyadda waa ka mid. Waxaana ugu soo darnay waxay qaybta khuseysa revenue generationka ama in hay'addaasi generationka ay samayn doonto in lagu maarayn karo baan qabnaa oo aysan hadda u baahnayn budget gaara oo loo soo dalbo. Revenue-ga ay generate garayn doonto iyadoo ay abuuran doonto ayaa ku filan sidaa aaminsannahay. Ka hortagga, guddiga wasaaruhu magacaabay ee fatahaadaha Beledweyne arrinteedu looma magacaabin keliya, waxaa loo diray istiraatiijiyadda ka hortagga fatahaadaha inay soo diyaariyaan. Annaga waxaa noogu jiray xubno khubara ah, Doctor Shirdoon baa ka mid ahaa halkaan fadhiyo hadda, waxaa ka mid ah nin kale Injineer Cabdullaahi la yidhaahdo. Shaqo badan bay guddigaasu qabteen, waxay soo diyaariyeen sidii markii horeba aan sheegay farsamadii lagaga hortegi lahaa. Haddana waxaa lagu rajoobaya budgetka World Banka in xooggiisa la geliyo sidii fatahaadda looga tacaali lahaa, iyadoo weliba laga soo bilaabayo meesha webigu ka soo galo oo gobolka Hiiraan ah ilaa iyo meelaha uu ku fataho oo Jubba iyo Shabeelle labadaba. Marka ad hoc ma ahayn, guddigu wuxuu ahaa istiraatiijiga oo loo diray inay soo diyaariyaan istiraatiijiyadda ka hortagga fatahaadaha. Shaqo badan bay qabteen, weliba xilligii ugu adkaa oo koronuhu jiray ayay shaqaynayeen guddigaasi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan xildhibaanada taageeray sharciyadan oo kulligood ah wax beeraleyda u danaynaya.
Oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin.